Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Liibaanta Guurka. Maanta waxaan ugu hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, furaha ragga ay ku kasban lahaayeen xaaskooda.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Furayaal badan baanu u baahannahay inay raggu ay isticmaalaan sida dumarkaba loo doonayo inay ka u isticmaalaan raggooda. Furaha ugu muhiimsan oo islaahay raggu waa inay isticmaalaan oy dumarkooda u isticmaalaan waxaa weeye ballanka ooy u ilaaliyaan ragga dumarka. Haddaad og tahay, dumarku inta badan kalsoonida ugu weyn ay ragga ay ka helaan ama ay gabadhu ku xisaabtamayso inay ninkeeda ka hesho waa wax loo yaqaano ballan ilaalinta.
Balan ilaalin.
Dumarku aad bay oga cabsadaan ogana baqaan ninku inuu ballanta oo oga baxo. Markii hore la sheekaysanayey, wixii lagu soo xerogeliyey ee loo sheegay ee ama dhaqaalo ahaa ama waan ku casaynayaa ama waan ku kalaraynayaa ama waan bunni baan kaa dhigayaa, waan ku marinayaa, in ay gabadhu ka hesho waa furaha ugu horeeya ee raggu ay isticmaalayaan, ay dumarkooda u isticmaalayaan. Idan haweenku ballanka aad bay muhiim. Marka waa inuu hadduu doonayo ninku inuu islaantiisa ay kash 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 u dhahdo oy wax walba halkaa u dhigtahay, waa inuu maxaa la yidhahdaa ballanka uu ilaaliyo.
Yacni Waxaad ka daa waxay tahay intaysan isguursan kahor hadallada dhex maro in hadduu wax ka ballan qaado xilligaas xitaa in markuu Inuu sameeyo ficilka.
Waa furo aad muhiim u ah. Bidabt. Furaha kale oy gabadhu aadka muhiimka u ah waa in ay xogaa dabacsanaan. Raggu inta badan waxaa ku abuuran adayg iyo awaamir iyo amar iyo ifcal baa ku badan. Samee. Gabadhu mar kastoy aragto laba arrimood, ninka oo dabacsan haddana go'aan adag leh, waxaa laga yaabaa inaad adugu iska hor imaanayaan. Say ku dhici kartaa anigu inaan dabacsanahay haddana aan ahay nin xaazim ahoo go'aan adag? Ninkaa weeye ninka ay dumarka ugu jecel yihiin. Ninkaana furaha wuu helay, xaaskiisa wuu helay, meel ay islaanta u socoto male. Ninka labadaa calaama isku darsada aan fasira marka. Dhinac marka laga fiiriyo, meesha u baahan hadal jilicsan iyo meesha u baahan ficil jilicsan wuu samaynayaa, meesha ku aadan buu ku samaynayaa. Markay u baahan tahay go'aan adag inuu qaato, maya uu dhaho, ma yeelaya uu dhaho, suurtagal maaha uu dhahana, meesheeda ku habboon buu ka dhigayaa. Sidaa daraaddeed ba waxaa loo baahan yahay nin macaan oo jilicsan dhinac, haddana adag oo go'aan adag. Marna suurtagal ma aha haweenaydu inay nin ku qanacdo, ninkaana inuu furahaas helo suurtagal ma aha oo ah nin mar kasta adag. Maya, nin ay haweenaydu iska wadato oo meeshay rabto u rarayso, waxay doontana ay ku leedaho haye uu nacamlaynayana, haweenka laftoodaan jeclayn.
Subxaan Allah.
Idan furaha labaad oo isleeyahay raggu inay isticmaalaan waa maxay? Waa nin jilicsan, booska ku habboon, adag, go'aan adag leh, booska ku habboon. Ayagana ugu muhiimsan waa maxay? Waa qawaamada, yacni waa mas-uuliyadda oo ninku sida ay tahay uu u ilaaliyo oo ooga soo baxo. Hadday noqoto qawaamada ku aadan iyo mas-uuliyadda ku aadan xagga diinta, hadday noqoto mas-uuliyadda ku aadan xagga dhiirigelinta. Fiiri, haweenaydu mar walba waxay jeceshahay ninka dhiirigeliya, waxbarashada ku dhiirigeliya, waxa ay u samaysay shukran intuu yidhahdo, alxamdulilah intuu yidhaahdo ku dhiirigeliya, ee niyada mar walba u dhisa. Waxaa weye ninkaa gabadha furaheeda wuu helay, wuu hantaan ku idhi. Haa, wuu hantay. Marba hadduu shukran uu ku yidhaahdo, waad mahadsanta. Suurayso, hal tusaalaan ku siinaya. Hadduu ninku maanta laba ragcadood tukado oo ay gabadhu dhahdo, maa maxay, kuma arki jirin adoo saacaddan oo kale tukanaye, salaadaa nagu soo kordhay waa maxay? Oo uu yidhaahdo, labadan ragcadood eed arkayso waxaan xusuustay wanaagga aad ii leedahay iyo noloshayda waxa aad ka beddeshay iyo qiimaha aad iigu fadhido. Marka aan qiyaaso yaan shukri iyo mahadcelin daraaddeed intaan u soo weysaystay ayaa laba ragcadood tukaday.
Allahu akbar, cajiib.
Ninkaa gabadha furaheeda ma helay?
Wuu helay bilaa shak.
Ma wax kalead iga rabtaa marka?
Maya.
Idan gabadhaa furaheeda ninkaa waa helay. Tu kale, goorta uu khilaaf dhaco oy gabadhu ay ka gardaran tahay ninka, Waana meeshan kulahaa ninku waa inuu go'aanna leeyahay, jilicsan yahayna. Goorta uu yidhaahdo heblaayo, intuu magac wanaagsan ugu yeedho, uu yidhaahdo aniga markaan fiiriyo booskaad iga joogto iyo qiimaynta iyo qadarinta aad igu leedahay markaan eego, wanaagga iyo sharafta aad ii gashay markaan eego, hadalka aad igu tidhi anugu kuma dhehen.
Cajiib.
Wuxuu rabaa inuu wax soco.
Maasha Allah.
Wuxuu doonayaa inuu dareensiiyo inay khaldanta. Ma doonayo marka inuu yidhahdo kayta wa kayta wa kayta, sidan baa tahay, ma rabo inuu dhaho.
Rid الفعل xun ma keenay.
Wuxuu rabaa inuu si inuu qalbigeeda kasbaduu rabaa, inay u soo dhawaatuu rabaa.
Markuu ugu horeeyo.
Markaasuu leeyahay wanaagga aad adiga meesha aad iga joogto markaan anigu eego, qiimaha aad iga fadhido iyo booska aad fadhido markaan eego, wanaagga aad ii gashay markaan eego, booska aad ku habboon tahay markaan eego, hadalka aad igu tidhi anuu maba kuu quureenba. Ma kasbaday mise ma kasbanin?
Wuu kasbaday.
Isla markiiba waxay leedahay way ku soo boodaysaa, asagii bay raalli gelinaysaa. Hadda waa ayadii oo way gardaray, sax, laakiin dariiqadan uu isticmaalay iyo qaabkan uu isticmaalay iyo hadalka macaan iyo xikmadan iyo caqligan isku koosaaran ee isku qoofan ee la isku suugeeyey, federationka laga dhigay, ayaa wuxuu keenay gabadha iyadoona muran iyo doodgelin inay, maxaa la yidhahdaa?
Iyo hadalka macaanka badan soo jeedinaya. Inay
Nacam. U fiirso, marti bay u timid hooyadan Caaisha. Yani si aad mawduucan aan qisadan ugu dhammaystiro.
Sax, haye.
Kasbashada dumarka ay raggu kasbanayaan. Hooyadan Caaisha baa marti u timid. Marti waa la soo dhoweeyey. Haweeney ka mid ah haweenkii kale oo nabigu uu qabay, walacalla inay Zaynab ahayd binti Jaxsh, ayaa maqashay nabiga inay marti culus u timid. Waxay tiri hooyadeena Caaisha caawi. Waa gabarh kaloo lala qabo oo muslimada. Waxay istiri caawi. Raashin bay soo karisay, weel bay ku soo riday, way soo dhiibtay. Hooyadan Caaisha mar alla markii loo keenay way masayrtay. Oo luqada markii la fasiro macnaheedu ay tahay, ma anigaa gabadh layla qabo cunto ii keeni, ma anigaa martideeda ku filaan la? Markii saa loo fasiro, haddii mar qaabkaa la fasiro, ma anaa martideeda ku filaan la?
Aad iyo aad.
Hooyadeena Caaisha marka martidii oo halkaa fadhido oo la wada arkayo ayaa markaa weelkii intay soo qaaday oo soo qaadatay wax lagu jabiyo ayay ku dhufatay, dhig ku samaysay. Kadibna weelkii wuu kala jabay. Cuntadiina way daadatay. Nabiga arrintaas soo lama gelin arrin culus.
Waa arrin culus.
Xaraj marti kuu joogta inay xaaskaagu sidaa samayso, soo mawqif iyo arag Adag soo ma aha?
Adag. Aad iyo aad.
Hunaa baan marka u baahannahay nabigu siduu Caaisha qalbigeed u kasbanayo.
Allah. Noo sheeg, muxuu sameeyey?
Xaaladaas ayada ah waa xaalad cajiiba. Nabigu sal ly slam xaakim buu horta halkaa xugun buu riday.
Kow.
Lianna waa qodob gooni oo ah waxaa dumarka lagu kasbanhayaa. Qodobkii aan ugu hormariyo ah in ballanta loo ofiyo, cadligaa ka mid a oo cadaaladdaa ka mid a. Xugun buu ridi doonaa nabigu calayhi salatu wasalaam.
Sala Allah alay wasalam.
Mar labaad wuxuu la hadli doonaa Caaishana wuu la hadlayaa. Marra wuxuu la hadlay dadkii meesha fadhiyey. Waintahat almas'ala, mas'aladiina saasay ku dhammaatay, kaannahaa lam taqac, ayadoon waxba dhicin. Ko horta wuxuu yidhi hooyadiin way masayrtay. Lafdiguu isticmaalay, hooyadiin way masayrtay.
Hooyadiin.
Hooyadiin dhadhan bay leedahay gooni. Ma dhihin Caaisha masayrtay.
Sax sax.
Ma dhihin islaantii baa masayrtay.
Waa nooc min uu amaanayo.
Laa, ammaan maxay tahay? Waa un hooyadiin. Wax meesha nin walba hooyada waxay samayso waxbaad ka soo qaadi lahayd.
May.
Adiga hooyada hadda wax samayso waxbaad ka soo qaadi lahayd.
La.
Idan mu'miniintoo dhan ayaa hooye u ah.
Caaisha radiallahu
Dhammaanta hooyo waswaajuhu Ummahaatuhum.
Ummahaatuhum.
Soo alla ma dhihi subxana wa tacaala? Horta ayaga qalbigooda la dejiyo, waxaa lihi hooyadiin way masayrtay, waa dhammaatay hooyadiin. Maxaa wax laga soo qaaday hooyada? Waa qodobka labaad. Wuxuu yidhi raashinkii aad daadisay iyo weelkii aad jebisay labadu waa lagaa rabaa, altacaamu bialtacaam waalqascatu bilqasca. Xugunna waa riday nabigu sal slam. Waxaa la yidhi Caaisha cuntada kari, isla cuntadii weelkii aad jebisay ku rid, gabadhii u gee. U fiirso.
Waa xukun.
Waa mawqif cajiib ah.
Waana cadaalad.
Waana cadaalad. Mid kale aan ku khatimo, hadda iga dheeraato ma aqaanee. Mid kale aan ku khatimo qisadii dheeray id maxaa la yidhahdaa, Umu Zarcin, 11 dumaraa meel fadhiistay. Waa jaahiliyadii. Qof walba wuxuu damcay, gabar walba ninkeeday ka sheekaysay. Nabigu waa dhegaysanayaa sala allahu aleyh wasalam.
Sala Allahu
Idan waxa ay raggu ku kasban karaan dumarkooda waxaa ka mid a assamaaca.
Allah.
Inaad ka wargurto oo dhegaysato Ood u dhag raariciso oy waqtiiso. Waa min tabiicati nisaa wax kaaga sheegi. Dumarka dabeecadooda waxaa ka mid a waxay 10 jeer kuu sheegtay kugu soo celin, laakiin isma ogo, ismaba ogaba inay horey kaaga sheegtay, maba ogaba. Walidaalika waa la iska dhegaystaa. Lama dhaho qisadan soo adiga hadda kahor ii sheegay, soo adiga sheekadan hadda kahor iiga sheekay, lama dhaho. Waa la iska dhegaystaa kaanama inay ku cusub tahay. Haye, waa loo qoslaa, waa la dhegaystaa. Ha,
way ku farxaysaa iyadan.
Waana akhlaaq ay dadku wanaagsanaa hore lahaayeen. Axad alculamaa baa wuxuu yidhi, halka haddaan soo geliyo, nin dhalinyaro ahoo ayaa sheeko ila imaanayay buu yidhi, aan maqlay intuusan dhalanin, markaasaan ka wargurayaa buu yidhi, kaanamaa inaana maqal. Akhlaaqda dadka horey ahaayeen. Gabadha la yidhahdo Khadiijo, sheeka Caaishaan ujeeda, hooyadan Caaisha, sheekadaa dheer, 11 dumar oo raggooda wax ka sheegaya yuu nabigu u sabray oo u dulqaatay oo uusan ka dhex gelin, oo mid walba nin zawji cayaayaa ghayaaya tabaqa daa'un likulli daa shajaki aw fallakin aw jamacan kullan laki, yacni mid dhahda zawjii kal arnab masu masun arab wariixu riixu lmiski, yani in akala lafa wa islaan kasta waxeeday sheegtay. Akhiiran Umu Zarcin gabadhu xadiid ku socda waxay tiri, ninkaygii bay ammaantay, way ammaantay, way ammaantay, way ammaantay. Kadibay tiri, maalin buu intuu tegey buu wuxuu arkay gabadh laba ilmood haysata, ayadii buu guursado, wuu ifuray. Nin kalean guursaday bay tiri oo kii ka xoolo badanoo wax walbuu isiiyey. Warku markuu dhammaaday, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, anigu waxaan kuu ahay siduu Abu Maalik uu u ah maxay Umu Zarcin, Umu Zarcin liabu Zarcin baan u jeedaa, siduu u ahaaye dee ammaantii, laakiin kuma furayo.
sala Allah, Allah.
Wataa meesha qisa oga socdo. Arag suu kasbanayo, laakiin adiga kuma furayo.
Maasha Allah.
Huna ayaa waxaad ka fahmaysaa marka haweenka oo la dhegaysto, ballanqaad fiicanna la siiyo, ballantana looga soo baxo, inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee gabadha qalbigeeda lagu kasban kara. Habogaan insha Allah.
Aamiin. Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhana. La socda qaybta 12aad hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihi daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.